Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta tababar u furay guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka ee komishankaasi. Tababarkan ayaa ku saabsan sidii ay uga shaqayn lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan ka bilowmi doonta Somaliland. Waxaana madashaasi lagu daahfurayay tababarkaasi ka hadlay madaxa tababarada ee Komishanka Doorashooyinka iyo guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid Riyaraac.
Maanta halka kan waxaanu ku tababaraynaa guddoomiyeyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Markaa maantuu tababarkuu bilaabmay, muddo 2 cishaa buu socon doonaa, beritooluu soo gabagaboobi doonaa. Halka kan waxay ku qaadan doonaan duruus iyo casharo la xidhiidha nidaamkii iyo habkii ay uga shaqayn lahaayeen gobollada iyo degmooyinka, taasoo dhammaan qusaysa nidaamka iyo hanaanka dalka ay uga dhici doonto diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Marka waxaanan idinku dardaarinaynaa waxaa weeye waxaa waktiga la gelinayo inaad runtii si fiican uga faa'iidaystaan arrimaha sharciga, in haddii halka laydinku dhigayo iyo haddii aan laydinku dhigaynba inaa iyagana si fiican uga faa'idaystaan sharciga. Waxaa jira dee xeerka 91, qeyb badan oo idin qusaysa, qeybtaa idin qusaynaysa inaa xaafidsanaataan baa laydinka raba. Because waxaa weeyaan mar walba buug doonan kari maysid, buug kuma hor yaallo. Marka wax lagu weydiiyo inaad ka jawaabi karto, shaqada aad qabanayso saaad u qabanayso, in aad dee xeerkaaga og tahay. Maxaa guddoomiyaha degmadu shaqo u leeyahay? Maxaa guddoomiyaha gobolka usoo gudbaya? Maxaa lagu wada shaqaynayaa? Muxuu xeer xoghayntu leedahay? Marka ujeeddadana ugu weyn waxa weeye maanta inaad ka faa'idaystaan wixii laydiin dhigo, maniwaladaana qaadataan ee handbook idiin noqdaan oo xejisataan oo haysataan. Habeen dambe haddii Alla ka dhigana si mug iyo miisaan laynu wada hadlaynaa.